Halkaan uu ka dareemayaa Cira ha dhaco inay gaar tahay, laakiin in ay taageerayaasha Kulmiye ay iskugu yimid khayryada maalinta Arbacada, in iyaga laftigooduna u dabaaldegayaan soona dhaweynayaan sida wanaagsan ee Madaxweyne Muuse Biixi xil wareejinta quruxda badan lagu sameeyey. Laba erey adiguna committee ku reeb dhaarinta madaxweynaha loo dhaarinaya xilka, laba erey u reeb, bal laba erey ama saddex erey committee ku reeb. Kow waa marka koowaad. Laba, muuqaalka leegareeya, sheergareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Babiya aad aad akheerindhaha iska fahan tahay babiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa balaad baa idiin salaamaya bulshada dadka laga baray. Soo dhawaada. Waxyaabo badan oo isdiidan oo qosol badan oo farxad badan oo dareen badan baa barteed igula wadaagi doonaa. Horta marka koowaad laba sawir baan idin tusayaa. Labadaas sawir halkan aan idugula wadaagayaa, mid waa kaas, waa Daahir Riyaale Kaahin, waa madaxweynihii saddexaad ee qaranka Jumhuuriyadda Somaliland soo mara. Wuxuu Somaliland soo maray isagoo madaxweyne ku-xigeen ah, haddana waxa uu soo maray isaga oo madaxweyne ka ah Somaliland labadaba. Maanta waxaa marti qaaday madaxweynaha cusub ee beri oo Khamiis ah la dhaarinayo, dhaartana loo jiidayo. Waa beri, waa Khamiistii dhaartaas, waa fililaahi xamdu. Isbeddelka Somaliland ka dhacay dad badan saameyntoodii iyo jawiyadoodii bedelay. Ceerigaabaan idila wadaagi doonaa oo saameyn ay ku yeelatay nabadii Ceerigaabo iyo colaaddii Ceerigaabo ka taagnayd ee nabadda iyo colaadda isdiidan ahayd, nabad baan rabnaa, colaad baan rabnaa, dagaal baan rabnaa, nabad baan rabnaa ahayd, in ay leydh u noqotay Cabdiraxmaan. Iyadana bartan baan idugula wadaagi doonaa xogo badan. Sawirka kale bartaa idugula wadaagayaa waa khayryada oo maanta oo Arbaco ahayd casarkii la iskugu soo dareeray, taas oo shacabkaasi ay iskugu soo dareereen iyagoo qaybo kamid ay leeyihiin Cira ha dhaco, ayadoo ay Arbaco tahay, Khamiistana loo dhaarinayo madaxweynenimada. Muxuu dhici? Madaxweyneba maaha, lamaba dhaaraninbe, maxaa muxuu dhiciba? Marka halkaa lagaga yimaado, waxaan halkaan ka dareemayaa Cira ha dhaco inay gaar tahay, laakiin in ay taageerayaasha Kulmiye ay iskugu yimid khayryada maalinta Arbacada, in iyaga laftigooduna u dabaaldegayaan soona dhaweynayaan sida wanaagsan ee Madaxweyne Muuse Biixi xil wareejinta quruxda badan lagu sameeyey, una aqbalay doorashada ee sharafta iyo karaamada leh, taariikhdana geli doonta. Markaan halkaa intaa kaga imaado, waxaan halkan idugula wadaagi doonaa muuqaal. Muuqaalkaasi xog ama sir ayuu gudbinayaa Ceerigaabo ah. Si halkaa uga jeedaan bay la dhegeysta.
Annagu joognaa Ceerigaabo, nabadgelyaanu ku baaqaynaa dadku inay nabadgelyada qaataan.
Waa odayaasha Ceerigaabo iyo dhaqankii way isku yimaadeen, waxaana ay taagan yihiin waxaan bulshada dadka ugu baaqaynaa inay nabadgelyada qaataan. Ceerigaabo waxay noqotay meel la iskugu goodiyo, laakiin waxaynu dareemaynaa in isbeddelka Somaliland ka dhacay inuu barina saameeyey oo uu ugu bedelay colaaddii ka taagneyd bariga nabad inuu ugu bedelay. Cabdiraxmaan Cira maalintii uu doorashada helay, iyadoo aan loo dhaarinin loogu dhawaaqay inuu helay, ayaa nin kasta u qori sitay boggiisa iyo burcadkooda burcad la isku mariyey, oo aynu ka dareemaynay in qof kastaaba dhagaxii iyo xadhiggii uu sitay iyo qorigii uu sitay ee uu isku daldalayay walaalkiina ku daldalayay uu dhulka dhigay.
Waxaanu leenahay qolada Hargeysa jirta ee waayeelka heer Ceergaabo, siyaasiyiinta iyo cid kasta oo xilka ka doonatay Hargeysa, war xaggee xil u doonateen haddii gobolkeenni burbursan yahay oo gobolkeenni ay dhibi ka taagan tahay oo degmadii ay dhibi ka taagan tahay oo xaaladda saa u eg oo dadkii qaxayo? Waxaanu leenahay xaggee xil u raadsateen?
Taasina waa qodob kaloo ah oo reer Ceerigaabo taagan yihiin. Waa dadka reer Ceerigaabo deegaanka u dhashayow, deegaankiina colaad baa ka taagan, waxay xilalka aad raadsanaysaan yaad xilka u qabanaysaan, xilka dadkii aad u qabanayseen ba colaad baaba food ku foodle. Waa gaabsi Ceerigaabo laga gaabsanayo, waana waxgaradkiiyo iyaguna isku yimi oo dadkoodii waxyeelkoodii ugu doodaya intaad xilka doonanaysaan nabadda soo doona Ceerigaabo. Haddaba Hargeysa dadka jooga ee aan Ceerigaabo u dhalanin ee colaadda iyo nabadda Ceerigaabo doonaya inay ka taliyaan, waa dadka ugu afka dheer leh, deegaan ahaanna aanu dhalanin, maalin walbana colaad qaar ka mid ay faafinayaan iyo waa la iska celin doonaa iyo dagaal baan diyaarunahay, isagoon reer Ceerigaabo aan ahayn, dadka qaxaya dadkiisii ahayn, kuwa uu u doodaya kuwa uu ka doodaya midnaba aanay dad kaga jirin. Isku soo wada duuduubo, waxaan odhan lahaa nabadda Ceerigaabo waxaa ka hadli kara colaadeeda iyo nabadeeda dadka u dhashay ee xanuunkeeda iyo faa'iidadeeda labadaba iyagu wax ku qaba. Taasina waa qodob siida.
Inta kale waxaan leeyahay dadka miidiya ka soo hadlaya, ragga waaweyn ah.
Ee waxa weeye hadalkooda uu qalalaasaha iyo colaadda abuurayo ka daaya. Hada wixii uurka kugu jirana Ilaah baa daalacda, waxaad afka ka tidhahdana aadmigaa kugu arka. Hadalkiina.
Hadal qiimale bay ka hadleen. Hadalka afka aad ka leedahay, aad leedahay colaad ha la sameeyo, ha la dagaalamo, hoostaadana ay ka gubanayso ama ay ka guuxayso ha isku jabaan, maxaa kaa galay? Ilaahay baa ku daalacanaya, Ilaahay ka booq. Nin kale nabad, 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 hoostana qoryaa dadka uga dhiibeyna, Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay ka cabso. Reer Ceerigaabo caadi bay u bareereen waayeelkoodii iyo waxgaradkoodii, iyagoo oo leh: adeer, dadka xumaanta wadow naga dhex baxa, fartana ma tihid, lugtana ma tihid, laankana ma tihid, xaggee tahay adugu? Position idigama banaana. Reer Ceerigaabo haddii iyagu dantooda iyo aayahooda ka tashadaan, xanuunka iyo ciriqa ku dhex jira way heli karaan. Laakiin intay taladooda u dhiibayaan dad aan deegaankooda ahayn, xanuunkooda iyo nabadgelyadooda iyo qaxooduna aanu damqaynin, intay taladooda u dhiibanayaan, taladu cirkay kaga laalanta xaqiiqatan marka horta laga hadlo.
Weeye waa dad fandhaalka xeelaynu ku wada jirnaa, hal xeelaynu ku wada jirnaa. Dadka gobolka Sanaag hal xeelaynu ku wada jirnaa, meel baan ku wada jirnaa, qol baan ku wada jirnaa, qol waa ku wada dhalanay, waa ku wada dhaqanay, waa isku dhalay, waa abti baan isu nahay, wax kastaan isu nahay.
Waa dad kaa waaya aragsan oo qax iyo qaxoonti iyo colaad iyo nabad labadaba soo arkay, qiimaynna kara labadaba, colaadana qiimayn kara, nabadana qiimayn kara. Dhalinyaro aan weligood colaad soo arag iyo odayaal aan weligood colaad iyaga laftigooda iyagoo da ah haddana aan colaad soo aragoo da'nimadooda markay colaadda arkayna diyaarada fuulay, Yurub iyo dhulkaa tegey, ubadkiisii soo meeleeyey, noo soo noqday, annaga xil noo soo doontay, ubadkiisina qurbaha u joogaan, colaadna maad arag. Maalintay colaadda ahayd ee adkaydna ubadkaagina waad ka guratay, waanaad iminkana waad ka soo meelaysatay. Ha u dhiibanina. Qurbajoogtu waa laba: waa mid Ilaahay ummadiisa iyo xoolihiisa kula cabsanaya oo wax bixiya oo khayr wax ku bixiya, iyo mid xumaan wax ku bixiya. Inta xumaanta wax ku bixinaysana caran laa, war xoolaha Ilaahay idi siiyey, haddaad ganacsato tahay xitaa, Ilaahay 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 kaga cabsada. Colaadda Ceerigaabo ka taagani anigu ma aha mid aan qaar baa igu haystayba maalin dhaweed. Maxaa aad u leedahay Ceerigaabo dad baa wada dega, reer baa degey, ama reer ha dego ama dad ha wada dego, ama dadkii Ceerigaabo u dhashay noqo oo cidda le ahaw, cidda kugu soo duulaysaanu kaa baryayna un leenahay war ha kusoo duulina. Haddii aad Ceerigaabo aanad u dhalanin oon reer Ceerigaabo aanad ahayna, dulmi baad wadaa. Dadka kugu soo duulayaad magaaladooda ku haysataan kaa haynaa baan adigana ku leenahay. Labadaba saasaanu leenahay. Kaan Ceerigaabo u dhalanin ee dulmi iyo boob doonayo, waar dadkii deegaankan u dhashay baa hubsito oonu kaa haynaa oon nabad kaaga doonayna oon leenahay waar iska daaya. Kii haddaad tahay deegaanka u dhashayowna, waa dad kugu soo ordayo, kuu heelanoo doonaya inay kula dagaalamaan baan leenahay waa dadkani nabad bay ku wada degan yihiin, dee adiyadda kala tag. Midhaas waa midhaa. Nabaddana nina wuu raadiyaa, nina wuu lumiyaa. Ninka nabadda raadiya iyo ninka nabadda lumiya, ninka nabadda lumiyaay hadhow nabadda raadiyaa mana gaadho. Ninka nabadda raadiya laga lumiyaana hee nabad hadhow looguma taag helo, colaad mooyaane wax kalaba ma maraan. Marka waxaa leeyahay dadka iminka nabad raadinaya haddii xadka la dhaafiyo, wallaahi bilaahi nabad baa laga baryaa britoole. Markay colaad gaadho ayagaa laga baryi doonaa nabadda. Kuwa maanta colaadda laga baryay, colaadda la leeyahay joojiya ee nabadda laga baryay, nabadda diidanna, hadhow markay kululaatay nabad ku waashaan bay wallaahi nabad waayi doonaan, colaad iyo rasaas baa dabada loo qaban doonaa. Marka dulmigu gadaalbu ka soo baxaay. Nin walowba waxaan oran lahaa waa kuu dan, intaad haysataa kuu dana. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo la garay, inoo share gareeya. Beritolana waxaa inagu soo aadan calaamasaarkii madaxweynaha oo Khamiisa waa loo dhaarinaya. Alla yahadig soo dhawow baan leenahay, Ilaahay xilkaa kugu asto. Intaasoo leenahay. Laba erey adiguna committee ku reeb dhaarinta madaxweynaha loo dhaarinaya xilka, laba erey u reeb, bal laba erey ama saddex erey committee ku reeb. Kow waa marka koowaad. Laba, muuqaalka leegareeya, share gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Babiya aad aad akhyar indhaha iska fahantahay babiya.